Kii Isaaq wuxuu joogaa halkii hablaha Dhulbahante ay geeyeen buu joogaa. Yaa odhanaya waa been? Yaa odhanaya?
Waxaan lama dhowran kareen.
Okaadi walaalayaal, maanta waa maalintii baroorta adduunka la xusaya walaalayaal. Magaranaysa hoogayay ba'ayayda, magaranaysa ya waa inaad cudbiga iyo wixii ilmadaas ka bilaad soo dhawaysataan. Ya okaadi, khalas khalastaday mudane Cabaas ya madani muxuu leeyahay isaguna
Gooja Cadda in laga saaro cadowga iyo argagixisada iyo khawaarijta Isra, magaalada in madaafiicda laga joojiyo, at least laga durkiyo.
halkaa ii jooji. Ninkii shalayta taagnaa Hargeysa iyo Burco ayaan calanka Khaatimo ka taagaya, maanta wuxuu ku soo gabagaboobay filimkiisii. Waar walaalayaalow, bal wax kaleba ha jooganaya madaafiicdan yar magaranaysa naga yar durkiya. Waar Somaliland naga yar durka dee ayay leeyihin magaranaysa. Allah, wallahi calooshay goday. Maanta waa maalintii calaacalka adduunka, dhagaha cudbi gashada. Ya okaadu ka heestana igu socota maanta. Okaadi, okaadi, okaadi. Xalkii baroorta loogu talagalay hoogayay baaday tankeedii waxba dhaafisa, bara iyo dhibcaad dheeraysiisa. Qofkii aan waraystaba anigu igu sheega inaan fulay ahay, xitaa niyadda ima kaawadeeye kuleey, xitaa madfac buu igu soo ridaa. Yah, war muuqaalka sheergaray walaalayaal, muuqaalkan wax saa usii bura sheegi maaye, laakiinse eeg hadalka aad sheegayso ee meesha goobtan aad ka leedahay waa inuu la mid noqdaa digreeto aad magacaawdo. Tusaale ahaan markaad tirahdo hebel baan xilkaa u magacaabay, rac soo xilka u magacaabaysa. Hadalkii shalayta aan halkan ka lahaa maanta kaga dhabeeyey oo aan idhi maanta waad qoslaysaana, berri haddaydinaan ooyin ooyin oo hoogayay baayaydinaan odhan, wallaahi mujaahid 20 lama yidhaahdo. Yah, magaca yar ee aan bixiyo faanna ha igu ahaatee ayaa digreetaan ku magacaabaa oo sidaa ku hirgala. War may garateen? Maantana hadalkii shalayta halkan aan ka lahaa waa kaga dhabeeyey. Ninkaygii shalayta calaysnaa ee aada uga xumaa nimankii tolkay oo isku jabay maanta ukaadi muuqaaladu copyright bay leeyihiin. Markaa halka keeni maayo, laakiin socod ahaan baynu u shidaynaa. Inaynu ka bilownaa dhuxulaysatada, aynu ka bilownaa soo maaha? Dhuxulaysatadu doraata wuxuu lahaa hee Garxajis, hee dhegeyso.
Inuu 25 aakhiro u diray oo meydkood meesha laga qaaday, oo isagu xitaa qayb meydadkii xitaa qayb waxa weye weli meesha yaallaan, qaybna isagu uu diray.
Adduunyadu waa meerto, waa maamo kooban. Saasuu shalayta u hadlayay oo reer tolkay reer Sheekh Isxaaqu ku wiirsanayey. Marka leenta laga taga dee magaranaysa. Isla maantana ninkii shalayta faanayey ee naga dhex kaluumaysanayey xagga dambe wuxuu soo dhigtay magaranaysa dadkii ay leeftay maanta ee odayga weyn xagga saa eg. Ya waxaa xagga dambe u yaalla waa wada raq iyo ruux, way naga hooseeyaan. Ilaahay qabriga khaatimaysanay nin waasiciyo calaacalkiisii qodobadii ugu dhuxulaysatada badnaa ee maanta shidanayeen aniga dhegeysanayso.
Goobta iyo artillery la'aan baa nala ku sheekaynaya, waa been.
Wallah.
Dagaalkii waa la geli waayey reer SSC.
Wallah ma la geli waaye.
Meeshana waxaa loo yimi siyaasad baa loo yimi Laascaanood in dadkeeda la badbaadiyo oo la xoreeyo Sool oo SSC dowlad awoodna ay noqoto, dadkeeda dib ugu soo noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan meeshaa loogu tegin.
Wallahi ba.
Laascaanood waa meel lagu soo nafaqaysto oo lagu soo cayiyo.
Aluka de waa maqlaysaa walaalayaal, waa maqlaysaa walaalayaal. Waa qodobada baroorta ugu, waa qodobada baroorta ugu waaweyn maanta ma garanaysa. Kan inaga daa walaalayaal, waa dhuxulaysata wallahi, dhuxushii baa kasoo kakamaysa, waan ka naxaya. Bal kan yare kale lahaa Burcayo Hargeysana ka taagaya waxa caalamka dameerka u eg, dhegeysani.
Xaska wada geliyaan waxaa dagaalama ee dhinta ee dhaawaca ee halkaa qab iyo khawaarijta Isra, magaalada in madaafiicda laga joojiyo, at least laga durkiyo, lama samayn karo waaye.
Wallah.
Hagaashaa jirta.
Wallahi lama soo Ma haysaan.
Saraakiil ma hayno. Sarkaal weyn oo xabadda ridaya.
Hee.
Ma aragtay sarkaal weyn oo ciidankiisa ka hormaray?
Hee. Ma arkin. Hee.
Dabada xaska wada geliyaan waxaa dagaalama ee
Hee, u kaadi.
No, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Shalayta markaad lahayd Burcayo Hargeysan calan ka taagaya, dameertu ku sawiran tahay, shalayta saraakiil masaraakiil baad wadatay, niyadda dhiidsanaysa, ha niyadda kaawadaysanaysa miya? Laakiin maanta adkeysan kari weyda walaalo. Wallahi wartay waa kuu garaabaya walaalo. Waad istiishay nin naflaad ka dhigto geesiya oo sidaydoo kale ah oo xiniyale ya ahuwanay. Dee xiniyaa bar maynii dhibnaa, labada xiniyood mid kamida maynii dhibnaa, wax iska celisaan ya isgaadho. Weliba nimanka maxaa rafaad u dhamaaday? Marka Laascaanood la imanaya maata waa loo soo tahriibiyaa. Wadda laamiya lama haysta, laamigi waa tan Laascaanood ciidankii Somaliland ay fadhiyaane, waa ujeedaan. Gaadhigu waddada koonfurta Laascaanood buu ka soo galaa, waxaa dhagaxaan iyo buura uu soo jeedaya, waa ujeedaan. Gaadhigoo daalan oo tabcaan ah baa Laascaanood soo gelaya. 2 cisha gaadhiga la seexinaya. Oo ma ku jirtaa, ma ka baxda gaadhigii ya kaalihii oo silsiladii laalaabantay oo coodhcoodhay oo gabaga soo dalba yeeshay. Ya wa nimanka rafaad baa u dhamaaday. Ya xitaa dhaawaca ya waddadaa rafka aad arkaysaana dee 2 cisho tahriibta magafi Libiya lacagii soo diray baa la maraya. 99% dhaawaca halkaa la mariyo waa uu hamaasadaa, uu dhig wax buu dhinta isagoo dabadu naydaa hayso oo hoostuna hawdaa hayso ayaa meydkiisa la geeyaa garoob sale may ka baxdaa ku rogay ku geeye geeye hala guba hu waa lagu khalaskii oo qabri dhex jiifa la arkay, ma garatay? Ya dirgax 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 dulqaata walaalayaal, maanta way igu kacsatay walaalayaal, saarkii bay hayay. Dirgax oo dirgax oo dirgax. Qaar baa igu lahaa dadka dhintay muslimiinta baad ka dhex shalay ta askartii booliska iga dhimatay magaala ayay ahayd, waa ti laga dul farxaye ilalaha baga u layseene, gaalay ahayd miya? No, waan cibaadaysto, weliba waan shaqaystay, weliba iguma filla ma soo kordhiya walaalayaal, maan dhargin weli niyow, bar baa calooshii baahan. Yah, waxaan ku yidhi hal hal baa loo soo homanaya. Ya kii yare aabihii hortiisa shalta lagaga hor dhanaansaday runtii buu ogaaday. Runtii mar hadduu kaniisa soo dhibay kabtalax maxaa ku joogaa? Anaa idin tusaya ragga maanta uu kharaska ku sheegayo isagoo barri caayayo, canaananayo, cay kala duldhacaya oo lalaha waa fulay oo wada eersanaya, may garatay? Laakiinse anigu nimanka meeshay jooga dhalinyarada maarta walaalo waa niman xeliya ku hubo jirjircadkaan u seexdaa walaalo. Ya message bay soo diraan, waan ka dhanaansanay igu yidhahdaan, xitaa ima soo wacaan, shaqadooda iyo hawshooda qabsataan. Waa niman la caarbiyey, shaqo qaran baa la yidhaha walaalo, ka shaqaynta baryaha iyo shiilitaanka dhuxusha iyo magaranaysaa kaga oohinta iyo magaranaysaa nashta. Ya sheekadu nash way dhaaftaye, dash bay maraysaa, dash oo nash bay ogaaday soo maaha? Maanta dhash baa la iskaga siiri. Raalli ahaada, maanta waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa walaalo. Habeen hore maan seexan soo maahay, caawa si waan baan seexanaya. Ya caawa lifeka inoo haato insha Allah, iska dabasa caawa lifeka pageka inoo haato, waynu lacaabaynaa. Wixii lifeka jecel inaynu iswaraysano halkaa soo qabsado insha Allah. Nashtaasaa ka saaraya caawa, muuqaalkana inoo sheergareeyaa. Okaadiya, waxaan ilaa maalintii maanta maalintii leehayd dee maalintii oohinta adduunka.